Berigii hore ee saaka ayaa xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay weerar qaraxyo ku bilowd ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo Soomaaliya kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalla ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerar kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland isku dhinacaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxayna dadka deegaanka Janaay Cabdalla sheegayaan in dagaalkan uu socday ku dhowaad hal saac iyo bar. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dagaalkan kula wareegeen deegaanka Janaay Cabdalla oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay qabsadeen gaadiid dagaal iyo hub fara badan. Balse ma ay jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashaas ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku sheeganayaan inay saa kala wareegeen deegaanka Janaay Cabdalla. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan deegaanka Janaay Cabdalla ayaa iyaguna dhankooda sheegtay inay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay haatan wadaan howlgallo xoogan oo lagu baadi goobaya ragga ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee saaka weerar kusoo qaaday deegaanka Janaay Cabdalla.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeega Kaafi oo aad ka heli karto xirmooyin internet oo aan kaa dhammaanayn. Ku shuba nus dollar oo hel internet data aan kaa dhammaanaynin muddo 24 saac ah. Ku shubo $1 oo hel internet data aan kaa dhammaanaynin muddo 48 saacadood ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadala. Ku shubo $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo hal bil ah. Xirmooyinka Kaafi waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb adigoo garaacaya *855* nambarka *lacagta 4 gees. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.